Juuq odhan karin, ma haysato laga dhigaan, waxba haysanin, iyagoo soo taagan guryahooda laga qaadayo, iyagoo soo taagan wixii nafta lahaa oo dhan lagala wareegay, business magacle lagala wareegay. Fiiri berigii uu joogay ninkii la odhan jiray muxuu ahaye, Faroole, warshada dhan ee muxuu ahaye, muxuu ahaa, roodhida waxaa samaystay madaxweynahaasa samaystay. Timaxiirkii, timajaridii ragga meelo waaweyn intuu sameeyey waxaa lagu qoray Faroole hilib, maxaa burku Faroolu ahaa, muxuu ahaa, roodhidu Faroolu ahaa. Intuu weliba hotel weyn oo baar furay ayaa wuxuu ku qoray Faroole. Markaasaa wasiiradii iyo xildhibaanadii loogu hanjabay, haddaydan halkaa ka qadaynin xilkaa laydinka qaadaya. Xagee lagu arkay madaxweyne intuu isagu hotel furto haddaydan hotelkaa ku qadaynin? Weliba inankiisa hanjabi jiray, inanku dhalay Faroole, hadday intu u tago, haddaydan hoteelka aabbahay ka qadayn weydaan, aad lacagta geyn weydaan, xilkaa laydinka qaada. Intii dowladda ku jirto khasab bay ku ahayd inay halkaa. Markaasaa bileyrka cuntada ah lacagta la siiyo dhabil lagaga qaadi jiray. Waa la ogaa, dadka kama hadli karaan. Waxaa la wixii timajar ee kale waa babada loo xiray. Faroole timajarkiisa qudha waa inaad gashaa. Kii dhexdu isna sidaas si la eg buu ahaa, inkastuu kii dhexdu isagu yara dhaamay uuna dalka wax badan ka isagu, laakiin lacagtii adduunka waddanka ka sameey laundry sameeyey, inkastay wada sameeyaan. Dani hadda muxuu leeyahay? Bal idinku fiiriya, warshada Afrika ugu weyn Dani baa soo saarta ugaalida, waxay ka dhisantay Zambia. Huteelada ugu waaweyn, saddex hoteel buu wuxuu ka furtay waqooyi galbeed. Hadda wuxuu ka furtay warshadii Haydha, kambanigii qashin qaadida ee Puntland inankiisuu siiye, caanihii naagtiisa ah, khudaarta wadanka soo gasha gabadhiisaa leh, xoolinta dhoofinta wiilkiisa u xiray. Maxaa soo haray? Canshuurta haaf iskale ciddiisa iskale. Haddana qaadkiibaa maanta taagan. Marka awalba shicibka ku dhex nool moos meesha, shicib wuxuu ahaa iska maxaysata ah. Shicibka aad aragtaa inay social media ka qaylinayaan oo haddii Puntland lasoo qafiiri, qabiilo waxaa jira hartigii yaryaraayo meesha degan, xaggay mareen? Waa waxaa qaylinaya Puntland calankooda wata. Markaad ku tiri adigu maba tihid qabiilkan madheedheena, maxaa ku hayaa adigu? Waxaa baata kuwa lagu sheegayo khayraad baa tahay. Wuu cararaya, calankiibuu soo dhigaya, wuxuu soo qaadanaya kii Puntland. Puntland buu kugula dagaalamay, anigu Puntland baanahay. Hadda dhulkiisa waa la qaatay oo eber baa laga dhigay ciroolahoodii oo caruurtoodii waa la gumaaday. Ma hadli karo because baqdin baa ku jirta, because waxaa loogu hanjabay, anuu Maxamuud Salebaan baa lay dhahaa, ana adiga kule, anaa ku iibsaday caynka isliifkii, anaa kule. Khasab waxay noqotay nin walba halkaa jooga inuu qabiilkiisa intuu ka cararo qabiilka Masheerteenka sheegto, wiilad anu Madheedheen baana. Marka yar ka tahay, waa anu qabiilkaas aan yar. Aawe, aawe hartigii kale? Meel jooga ma aragtay? Xaggay joogaan? Waa wax la mariyay, wax madaxa lagu dubtay, wax iyakoo nool la aaso la gubay, iyo wax buuraha lagu dilay, iyo wax badda la raacshay. Inta kalena waa carartay. Markaasaa dhulkii bari siiroo noqday, saxaaro noqday, oo guryihii aasmay, because dad ma joogo meeshii. Dadkii waa qaxeen sidii qaxootiga ba Uganda iyo Tanzania iyo Suudaan iyo muxuu ahaa, Zambiya iyo Koonfur Afrika iyo dhulkaas iska wada dhiibeen, iyo wax Yurub soo galay, wax Eeshiya soo galay, wax North America galay, waa lagu kala qaxay because Maxamuud Salebaan darteed. Marka dagaaladan hadda dhacaya, sheekadu ma dhadhawo, waa soo socota, waa bilow. Iyadoo ay taa arkayaan, hal qol arki maysid ama hal shaqsi oo Puntland intuu soo istaagay la xaqdaraad samaynaysaan, hal caaqil oo reerka dadka halkaa degan Maxamuud Saleebaanka ah iyo kale wadanka haysta le dani waxaad ku socotaa waa khalad, ama siyaasiyiinta kule waa khalad, because way waxba yan been loo way kula socdaan. Haddii kale dulmiga dadka lagu samaynayo way ka joojin lahaayeen. Innaka markaa maxaa inoo yaal waqooyi bari ahaan? Anu waxaan aaminsanahay waqooyi bari maanta Ilaah baaba ina kala saaray. Dhulkeennu waa xor, inaynu xadkeena xidhanno, inaynu qof walba oo kasoo galaya Puntland aynu iska baaraa, koo dhibaatada haysatay raba inanka inayna qaadsiiyaan. Sababta haddii kale ay wadankooda ka naxayaan, way hadli lahaayeen. Boqolaal qol baa furanay, been akhriyayaan, ay dafirayaan. Se wax walba dinaayad ugu jireen ayaa wax walba banaanka yimaadeen. Caruurihii yaryaraa waad arkaysin dhibaatada lagu hayo, kufsiga inamadii gabdhihii yaryaraa laba jiradii lagu kufsanayo, muxuu ahaay, dumarkoodii qaylinayaan, gaajo ugu dhinteen guryihii, muxuu ahay, toole cawqaashoodii ma hadli karto, waxgarad ciidamadoodii wada arkay buuraha saaran, daqiiqo dhacay loo geeyay wada kansar. Kansarka ugu badan AIDS ugu qaban Puntland buu yaalaa. Dubay dhakhtarada waxaa jifa waa reer Puntland, because waa cunto aan cidi ka kantarooleynin. Dhakhtarra ma jiraan.
Aidiskii saas wadanka u maraya. Iyaka iyo waxaa lagu leeyahay guriga Itoobiyaanka, Oromada iyo guriga ku xiga waxaa saas isu dhex marayaan. Cudurkii bay wada qaadeen. Dhakhtarre ma jiraan, wax kantarooliyo dowladnimo meesha ma taalo. Laakiin waxaa yaalla faan: anigoo Cumar Maxamuuda, anigoo Maxamuud Saleebaana, anigoo Madheedheena, khayraadkiibaa tihiin, adduweynahan u taliyaa, maxaa federaalka, hooyadii federaalkaan ahay, toddoba deg waxaan laba dekoodoo 750 kilomitro isku weera, laba badkood, laba airport, waxaasunbay meesha ku hayaan. Waxaasoo Maali Maxamed waa ka daashay. Marka maanta anu waxaa baan aaminsan horta badbaado Puntland in lasoo qoro, sign ku qoran tahay badbaado Puntland, because Puntland way baabaaday. Laakiin innaka shicibkeena iyo waqooyi barideenna iyo ciidamadeenna iyo dowladeenu inay ka feejignaato. Gabdhihii ka horeeyaa sheegay, odayaashiina koofiyadda bacda la sitana wadanka waa inay ka fadhiistaan. Baclow, adigu iskama lihid Puntland. Ilaahu hadday baaba'aysaan xabadi ka harin, ma hadli kartid. Dhibaatada laguga hadlayo oday Puntland kama hadlo. Intuu wandha istaagay muu hadal oo muu odhan waxaan ka joojiyay, muudkay kuu galeen. Adiga maxaa ku wada? Minankaagii, minanka Ilaahay kugu beera waad haysataa. Inama yaryar baa kuu xoreeyey ood awoowe u tahay, ayaa kaa dulqaaday wixii ku saaraayay, magacyadii lagu bixiyey. Marka maanta inaad annaka noo ororodaan, idin maalinba dad u tagtaan ma doonayno. Magacyadii hore laydiin bixiyay intaa ha nagaga ekaato. Caydii hore dhakadana laga saar intaa hana lagaga ekaato. Macay baanu lahayn, waxaanu cay idinkaa noo soo jiiday. Annako idoorkii garaacnay baa idinku koomba noo qaadateen. Annakaa Cumar Maxamuud baa i xoreeyey, idinkaa cayda nagu socota keenay. Idinkaa inamadayadii u dhintay ee qalasyadayadii lugaha qaar u go-ay, qaar jeelasha ugu jiraan, qaar maanta baca ku aasan yihiin, inama yaryar limintoodii siiyey rag aan toddoba qof ka dhimanin. Xoolihii annagu aan ku dhimanay ee reer waqooyi bar ay gabadh iyo wiil bartanka u dhigeen, xitaa kuwii awoodi waay xitaa dharkoodii u xaraasheen ayaa limidii naga siisay reero Majeerteen oo aan waxaan xitaa 400,000 ahay ayna ku siinin, oo la ogay lacagtay bixiyeen, waraqiin ay yaalaan. Ayaad wax walba annagu aanu samaysanay aad rag kale naga siiseen, aad qalbijab nagu rideen, aan weli aan dawladda, laakiin no more. Ninka garaa dambe iyo nin dambe koofiyad sita iyo nin dambe bakoorada oo Puntland arrimaheeda dhex galo, labada sanee soo socota adaa lagugu soconaa. Labada sanee soo socotaan hadda waanu soo jeesanay. Garaad baanaan aaminsanayn, koofiyad baanaan aaminsanayn, oday baanaan aaminsanayn, waa u dhammaatay. Annaku dowladeeda iyo Firdhiye iyo dastuurkayga, ciidamadayda, wasiirada iyo xildhibaanadayda naga mas-uula. Koofiyadlow, guriga yare lagu dhisay waa inaad ku ekaataa, waa inaad labada qabiile isdila qaadhaanka u kala qaataa, waa inaad magacii aad soo ceshata aynu lahaan jiray. Laakiin inaad siyaasadaba orodo taa way kaaga. Haddaan aragno nin dambe oo juuq soo dhaha oo garaada, wallahi inaan been sheegin, anaa uga horeeya. Labada sanee soo socda koofiyadda ceeb baanu kaaga dhigaynaa, ceeb baanu kaaga dhigaynaa. Markaa ilmaadeerayaal, waxay naga galay male. Faataxada u mara Puntland inay baabaado. Anu wallahi inay baabaadaan anu waa naxaa dadka waqooyi bari ee yidhahdo Ilaahu kala qabooji. No, Ilaahu isku dirna. Iyo hadday ku neceb yihiin, qofka ku neceb nacaybkaaga tus. Anu waqooyi bari waxaan ku nacay dadkooda, waxaan ku nacay jileeca reerkaasi. Markay hadlayaan cadoonimadooda, ilmahooda 2 jirka 100 jirku way ku tusayaan. In yar intaa leego naxariista kuuma laha. Inaad dhimato Ilaahu xabad ka rin bay intay soo istaagaan. Adaanu riisan odhanaya waa walaaha iska noola waay. Maxaan anigu hadday fiiri aniga noloshayda haddaanay rabin, maxaa tooda iga galay? Dhulka ma haysatid, xoolo iskugama kin jireen. Maxaa haya? Soo maha dhulkaaga anu aan haysto, xamarkaan ku jiraan kugu tago, dhaqaalahan kugu qaadan jiray aan kugu qaato, inamadaadii buuraha iga degaay magacayga sare u qaadi jiray. Ilaa awalba magaca Majeerteen baynu kabaha daba sidnay. Maanta markaan dhigna waa kuwa nin siyaasi maa lahaya maanta Madheedheena oo meel ka hadli kara ma haysaan. Awla this time adduunkaa gariiri jiray, anoo reer bariyo, anoo reer galbeed, anoo reer dis, anoo reera, anoo qabiilkan ayaa taagan. Caawa wixii weli ma haysan danay. This time adduunku gariirin jiray, waa kii maraakiibta waxaan jooga, kii diyaaradaha raaci jiray isagoo hub wataa, because magaceenna ayuu meel ku tegi jiray, qalinkeennan ugu qorayna wax, lacagteenna waa la sheegay. North America lacagta loogu ururin jiray. Haddana anu waaba naxay, haddaabaan ogaaday in markuuse sharaxayo Dhubaanto u guri jireen lacagtaba. Maxay ku sharaxi jireen? Meel walba way naga soo baaba'sadeen. Markaasaynu weliba hadda weliba markaas hadda leefleefan. Ilaahu da, Ilaahu hadayni qalbadiina bara inay dhagax noqoto oo aad ka ilaalisaan jileeca reerka Madheedheen, Daaroodka kale iyo hartiga kale meesha degan iskaga yaa qolada maxaa Dashiisha xitaa muxuu ahay toley u duceeya. Bal haddaynaan diido, laakiin anigu waan kasoo horjeedaa magaca Puntland la dhaho. Dad ma laha, Majeerteen baa magaca samaystay, iyakaa dadka ku guumaystaa. Markaa ka joojiya qalbi jileeca.
Qalbada geliya Madheedheen inuu yahay Puntland, Puntland ay Madheedheenta iyakaa inoo sheegay. Puntland is Majeerteen, Majeerteen is Puntland bay ku leeyihiin. Dadkii kale way ka saareen iyagoo Kurdishkaan meela deganayn. Marka ilaaho mari dhaha, faatixada ugu dara, sadaqada bixiya, sadaqada badiya, in reerka xabaday ka hadhin. Dee ilaah inaga aqbalaya, because dad adiga duulaan kugu ah dee adigu waad iska celinaysaa. Inakuma inaan gardaraysan, iyakayna soo doontay, iyaka inamadeeni meytida ahaa, ciidamada ahaa maxaa ku dul nikinayay, iyaka inamadeenoo nool oo saraakiisheenoo nool been ka sheega wuu dhintay. De inaka inamadeeni aan waxba ku dhicin intay soo qaadanin Etoobiyaana intay biyo ag dhigeen, maxaa nin Etoobiyaan muxuu ahaa, muxuu oran jira, wuxuu ahaa Suudaani ah, intay korkii ka jareen oo meel fadhiya intay biyo ku ag shubeen bicturkii ay yidhaahdeen waa dagaalkii kaadi weyne, ay waxaa soo miidhan inamadeeni been ka sheegeen, wax walba inagu sameeyeen oo dadkeeni asna qabriga kala soo baxeen, waxayna inagu dayin male inakuna. Laakiin weli ilmaadeerayaal tol baynu nahay, anu waan idin jecel nahay, idinkaana xoreeyey, idinka la-aan waxba maanaan gaareen. Weli jaleeci baa inagu jiraa. Inaga daaya reerkan beri horen meel ku xidhi lahayn. Haddii inaka afkeenna waxaynu barray inaynu qalbi jileec, ninka ku neceb suu kuu neceb ugu jawaab, iska celi, kii ku maaga maag, kii ku habaara habaar, kii kuu duceeyo u ducee, kii ku wanaag ku tuso wanaag tus. Laakiin reerkan wanaag kuma tusin, dhimashadaaday ka fiiri. Hadda maxaad ku samaysaa? Hadda habar baan arkay qayb, wallahi habartaas waa 80 jir, Gaalkacay fadhidaa mise Garway fadhidaa, waa 80 jir, qaylada ka dhacaysa dhagaha ku xanuunaya. Mareex Warsangeliya Majeerteenoo soo yaaca, reerkan isku baaba'ay, xaggaynu ka baaba'anay? Reerkan kaalay qabta, way waasheen, Dhulbahanta wuu waasha, waa 80 jir. Waa noocii loogu talagalay inay xilliga intay u jeesato qablada dee Ilaahay bariday, tirado Ilaahu nafta markaad iga saarayso ii fududee, xilligii bay ku jirtaa. Markaas inta loo soo furay qol ay waxaa aqrinaysaa habrahoodii baa saale. Inana qalbi jilic baynu wala haynaa, wallahi waanu necebnayna, waxaan Ilaahu dumi say kuula hadlaan reerkan ula hadal, qalbi jilica joojiyeel maadiraya.
Habartaas waa mulaaxo eedadii weeye.
Waayo habartaas waayo?
Waa mulaaxo eedadii weye, mulaaxo eedadii.
Waar habarta anu waan ka naxaa wallaahi bila, waa 80kii sare u dhaaftay.
Taahiro sow maaha habarta efta wadata oo Nairobi joogto?
Maya. May, may, maaha.
Qaad cuntaa.
May, may, waa
Waa habar garow, habar garow.
Garaabaysatada.
Waa mulaaxo eedadii weeye.
War may, waa mid wiiga soo baxday taxriid ee social media haysato.
Habarta le muxuu ahaa? Habarta muxuu ahaa sirqadayo xijaabka xiran?
Eeg bareexa Warsangeliyow, Majeerteeno, dadkan waa waashe kaalay awab idinka xidhxidhi jiray, horma la xidhxidhi jiray, waa islaamahoodii 80 jirka ahaa ayay aaminsan in inaka dhalinyaradeenii baa qalbi jilic meesha la fadhida. Wallaahi inaa iska noolaataan waanu jecel. Ilaahu dumi dhaha, habaarka ugu dara. Markaad tukanaysaan salaada badiya, faatixada u mara inay xabadi ka reebin Madheedheen, in la wada aasoon xabadi ka hadhin, faatixada u mara. Naga daaya qalbi jilica iyo dhikarkaa nagu ridaysaan. Waa idinku soo cesho.
Aad baa umahadsantahay artayray halkeedaa dhigtay. Hore soo dhow galaad naalayow.
Cabdiqaadir waa ku saamayaa adiga asxaabta kale, Khaalid iyo Muslimiin iyo Tayre iyo Axmed.
Khaalidna si gaar ah u salaamaya. Soo dhow Khaalid Mujaahid.
Iyo Engine warniyo horta Puntlandtaas hadeerta waxba balama taagnaa. Waa ujeedaa meesha hadeerta odayaashii bari inay ku dhawaaqeen Puntland cusub hala dhiso, hala isku wada yimaado. Waxba ma uga jeedo. Xitaa marka berigii hore ee is haysteen ee doorashada u socotay, dee cidda safe garaysay annaga ahayd. Odayaashaas intay Lascanood ka wada ordeen oo gaariyaal wada qaateen bay isku wada shubeen oo dhex galeen oo dhaheen ha vote-ka sidii hore 88 lagu soo celiyo. Hadhowtana gacmaha annagana isku kaa qabsadeen. Marka annaga dhibaatada leh, annaga haddaan saa isku haysan lahayn maanta ama saa isku haysan lahayn say iyagu isku haysteen, waana daawan lahaa. Waxaa la dhihi lahaa soo kala baxeen, ka adkaaga aan aragno. Marka iyagana ka adkaadaan arki doonaa. Anagu ciyaartaas waa ka daawanaa. Odayg dhaana waan soo qaboojinaya ama waan dhex gelaya, hala xiro. Wallaahi bilaa inta kantaroolka loo fadhiisto hala xiro. Maxaa anaga naga galay? Maxamuud Saleymaan oo dhexdooda isku haysto, dadka ku xadgudbaya oo xaqii qabanaya. Waxaan waa xaq baa qabanaya. Hooyooyin yaroo yaanyooyinka ciyaalkooda ku kariyo iskuul geeya intaasoo sano oo canshuur laba qaado, canshuurtaasna guryo laba dhisto. Waa hagbad. Ani hagbad baan Puntland u aqaanaa, waa hagbad Maxamuud Saleymaan. Reerka yimaada baa xil reerka u dowladeeya. Markay hagbadaas dhamaa, xilligood markay dhamaatana, jaweenkaas lacagtaas u qaataa odaygaas Tanzania ama Kenya buu dabaqa ugu dheer ka dhistaa. Marka hagbadaas ha iska socoto. Hagbadii bay dadka kale ka daaleen. Majarteenka kalea ku dulman oo waxay ku leeyihin waa khayraad.
Majarteenka yaryar baa tahay, bidixdaada lagu salaamaa, sidan baa tahay. Marka reeraha isku doondoonteen iyo Dashiisha iyo nimankaa isku doondoonteen ha iska celiyeen. Say doonta ha iskaba celiyeen. Maxamuud Salmaan aad iyo aad bay u kibreen. Dulmi bay intaasoo sano, 30 sano oo dulmiyay dadka ku wadeen oo xaqdarraa oo dadka jaadkooda qabsanayo. Dani baa madaxweyne dhan meeshu ka ahaan lahaa oo siyaasad wax ka goyn lahaa buu dadkii jaadkii iyo caanihii iyo diyaaradda kacday iyo caanaha iyo roodhida iyo wax kasta dadkii ku haystaa iyo biyaha. Imaaraadka wuxuu siiyey solar plants uu siiyey dadka korontada Boosaaso si looga dhimo. Dani baa shirkad ka dhigtay, waa shirkadaydiiyo lacag buu bishii ka qaadaa dadka. Marka dulmigaasoo fara badan baa deegaankaas ka jira. Xaqii baa kusoo socda, xaq baana dadkan haya. Si xunna way iskugu marani doonaan. Ani saa indhahay ila eg tahay, way isku marani doonaan, waana la isgeli doonaa. Markaan daawasho ka ahaana anagu halka aan buunbuunino reeraha yaryar ee la dulminaya inay xaqa qofkiisa weyaan sida aan la jirno dadka la dulmiyey ee xaqooda laba leexiyey ee 30-kaas sano xaqoodii arkin ee guryahoodii laba qaatay ee businesskoodii laba wada qaatay aan taageerno. Sababtoo ah dee Ilaahay baa nagu raacsanoo dee qof xaqiisii iyo xoolihiisii iyo maalkiisii iyo dhididkiisii kula soo baxay xoog looga qaadanayo oo lagu dowladaynayo oo inta la dhaho saasuu sameeyey lasoo qabanayo. Midhibaankii wiilkii raa jareerka ahaa ee nimankii Cumar Maxamuud kufsadeen, dee waa ujeedaa maalintu hadlay baa loogu dhaadhaarinaya. Gabdhihii yaraa ee midhibaanka la kufsaday baa jeelka dhakhtarka inta lagu yimi, Daahir Calasow qolkiisa intuu ka wareysanayay baa la iskugu tegay oo dhakhtarka dhexdiisa lagu dilayay oo nin askariga ku dilay. Haddana dhakhtarka lagu dhahayay ma ka bixi kartaan, na dhaafa, sida doona loola dhaqmay. Gabdhihii yaryaraay oo dhiig ka da'ay oo lasoo dulmiyey oo la xoogay oo la kufsaday magaalada dhexdeeda oo nin wasiira Juxa gaarigiisii lagu dhex kufsaday oo arrintaas ka dambeeyey. Marka dadkaas say dadka ula dhaqmayaan baa Ilaahay baa ka jari doona. Ilaahayna ma kama amar weyno, qof kama ka xoog weyn ma jirto. Marka Puntland wax la dhahaa ma jirto, way dhammaatay. Hagbad yareed ee Maxamuud Salmaan way soo dhammaatay. Ani ma u aqaaniba Puntland, wallahi bilatala wax Puntland la dhahaa ma u aqaani. Maamulkeena meel yar Maxamuud Salmaan iskugu tageen oo hagbadda ka qaataan baan u aqaanaa xaqiiq ahaan, oo dadka la ficiltanka oo masayr dilay oo dadka kule ku dhahaa maamul baan nahayo. Dhibaatooyinka dadka deegaankooda ka jira ee wada og yihiin aan dadka waqooyi bari kusoo riixa, dhibaato kastoo deegaankooda ka jirta baa adiga lagu soo riixaya, laleeyahay ha dhulkaagii baa la haystaa, Gaalkacaya iyaga lama haystaa oo jifiyaroo Sacad Siciida ka xoogtaa maalin kasta say doonta nin Cumar Maxamuud iska jiidataa, say xoolo saylad ku jira yihiin inta loo yimaadaa la iska jiitaa, la dhahaa $9,000 baa ninkan u haystaa. 2 sano markuu haystana cuntada iyo wuxuu siinayay musqushuu gelayana waa lagu charge gareeyayo, si hotel degan yahay oo kale baa lacagta lagu sii qoraa. Marka wax Puntland la dhahaa ma jirto, waa argagixiso. Buurahaas ay kuleeyihiin Daacish baa ku jira, Daacish baa la arki jiray, niman baa la arki jiray, maxaabiis baa la qabanayay. Dagaalayaashaan galno maalin kasta dagaal waqooyi bari gasho aan argagixisada Somaliland la galno, dee maxaabiis baa la qabanaya ama mayd baan arkayna. Haddii xitaa halkaa lasoo dhigay Telegramka lasoo dhigi lahaa, iyaga ma arkaysid maalin meel nin cad lagu qabanaya ma jirto, ma jirto. Ciidankii baa laleeyahay 3 bilood ka hor, 9 bilood ka hor bay halkan kala wareegeen oo ceelkan bay la wareegeen 9 bilood ka hor. 2 isbuuc ka bacdi waxaa maqlaysaa miinaa la qaraxday qofkan iyo qofkan. Dee iyagii baa is ugaarsanaya oo meeshan Majeerteen buuraha isku wada galay iyo Maxamuud Suleymaankaas buuraha isku wada galay iyo Majeerteenka yaryar bay ahaayeen oo buuraha isku wada galay. Marka dhexdoodii bay iska ugaarsanayaan oo Daacishna way kuleeyihin. Hagbadii buu Dani la qaadani jiray nimanka, lacagti baa laisku afahmi waayey. Lacagtii markii laisku afahmi waayeyna waxaa la yidhi waa Daacish oo argixisku ku ciidan iyo dad buu geliyey meeshii. Hadeertana waa ujeedaa, waa laisku soo afahmaya. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay reerkan baa Daacish Dashiisho oo ay la sinayn oo intaasoo Majeerteen ka wada badan yahay bay isku wada tageen oo ku cambaarayeen Daacish oo ku dhaheen deegaan dhan ee tuulo dhan ay degaan ka guura, argixisa halkan joogto la shaqaysaan ka guura. Marka dulmigaas oo kale waa waxay u wada geysteen Boosaasana nimanka Dashiisha ani u aqaana inay iska leeyihiin iyaga.